Isticmaashid iyo haddaad hadeertaan aadan isticmaali doonin, maadadaasa ku jirta. Shaakirna uu idiin sheegay, wuxuu yidhi waan wada eegnay, dhammaantood ku jirta, anna waan ogahay. Waxaa ku jirta sodium lauryl sulfate. Maadadan lauryl la yidhaahdo iyo sulfate markay sodium u tagaan waxay abuurayaan oo keenayaan Schaum. Schaumka waxaa la dhahaa inay wixii markaa samayso sida saabuuntii oo kale inay samayso markaa abur. Laakiin markii sodium maxay tahay? Waa cusbo. Laakiin markii la rabo cusbo inay ubur samayso, waa in lala falgeliyaa gaas. Gaaska waa sii kala jiree. Kan waa gaaska cayriin, waa kansar toosa. Kansarkaa cayriin meeshuu kaa galayaa ugu daran. Hadduu meel kale kaa galaa, meeshuu jirkaagu ugu neceb yahay laga soo galo. Waa afkii oo ah halka marinka ah ee wixii ay dhammaantood xubnahaagoo dhan sugayeen laga soo gelinaya. That's why ayaa calooshaada inta ugu faraha badan difaaca jirka 66% waxay dul dhigtay halkan. That's why carruurta yaryarka 24 hours intaasay ka xanuunsan yihiin. Ilmo yar haddaad aragtid isbitaal jooga, wuxuu joogaa ENT, dhakhtarka dhagaha, indhaha, sanka iyo cunaha. Gaas muxuu sameeyaa marka? Ama wuxuu sameynaya gaas? Gaas wuxuu sameynaya wax kale maahan. Waxa weeyaan waa dhalaaliye. Mar walba gaas meel walba aad ku buufiso kii kuu dhalaaliya dee. Laakiin ilkaha ka dhalaalinaya arka. Haddana waa geli oge ciridka, dhiiggana orod buu ku raacaya. Marka maadada lauryl la yiraahdo, waddamada reer galbeedka aan joogno qalin cas baa saaran ogaal, laakiin haddana waa lagu daraa, far yar yar baana lagu qoraa. Waa hadday ku jirta maadadaas, Colgate-kaaga fiiri, toor ka carar. So maadadan marka markii la doonayo in bini'aadanku aysan gaas urin, hadda markaad Colgate af ku shubatid dee gaas urin maysid, ur kalaa kuu soo baxaya. Urka kale waxaa laga keenay saliidda la yidhahdaa palm oil. Palm oil ayaa waxaa lagu dhafayaa gaaskii oo as fuel ah, shidaal ahaan. Marka labadooda la isku dara, marka ur kaley samaynaysaa, xumbadiina way ku jirtaa. Palm oil waa giftig wey, waa toxin, waa kansar caadi ah. Labadan kalena waxay ku jiraan iyaguna Colgate-ka, oo labadan waxa weeye maskaxday tirtiraan. Bini'aadanka maanta jooga oo dhan waa wada dementia. Falkaalkum bay samaynaysaa. Falkaalkum waxa weeye way nuuradoobaysaa maskaxdii, way caddaanaysaa, xuub cad baa fuulaya. Sababta high fluoride, maadada fluoride la yirahda ku jirta halkan. Madax falluuq ayuu yiri Shaakir, kelmaddaas oo kelmad sax ay ahayd, madax falluuq baa kugu dhacaya. Gaaladii maxay sameeyeen marka? Intaad caqliga lahayd ee baraarugsaneed maxay sameeyeen? Ha, mar allaale markay ku luqluqanaya, mar ku luqluqanaya, mar allaale markay ku cadanayaan Colgate, khamri bay kaga daba luqluqdaan. Gaas baa gaas lagu dilaa dhammaantood tabta. Laakiin adu qof muslimaad, dhammaantood guryahooda waxa u yaalla wax afka lagu shower gareeyo, lagu luqluqdo oo alcohol ka samaysan.
Isticmaal marka cadayga nabiga kuu tilmaamay ee siwaagka la yirahdo, aniga kaan isticmaalo kale xididka ah kaaga badan 80 isticmaal ilkaygana go'a, hal xab kama go'ano. Cusbadaasna waa ku luqluqdaa, saliiddaasna waa ku luqluqdaa. So imise ayaa ku luqluqatay weli saliiddii?
Sidee ugu luqluqanaysaa? Biyaad diirsanaysaa, cusbadaasaa ku darsanaysaa, haddaad Himalaya haysatidna waa ku darsanaysaa. Cadayga markaad si fiican ugu luqluqatid, biyahaasna ku luqluqatid, kadibna saliiddaa 5 daqiiqo ku luqluqanaysaa. Fadlan sidaa u isticmaal cadaygaaga, isticmaal. Asalaamu calaykum.